Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: ya banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacalahum yadakkaruun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 26aad ee suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa banii aadama, Aadam caruurtiisiiyow, qad anzalnaa waxaan soo dejinnay, calaykum dushiina, libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari qarinaya, saw-aatikum cawrooyinkiina, iyo wariishan iyo mid xaraga ah. Wa libaasu taqwa, cabsashada Allah laga cabsado dharkeeda iyo intaas dhar laga dhigtaa, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan oo ka khayr badan midka jirka lagu qariyo. Daalika kaasi min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ayuu ka ahaaday, lacalahum yadakkaruuna, likay yadakkaruu, dadku say u wacdisamaan oo u cibro qaataan ayaana shaygaas loogu nicmeeyey. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Alacraaf, gaar ahaan qeybtii Ilaahi subxaanahu watacaala uga warramayey abuuriddii ou abuuray Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Aadam iyo Xawaa iyo wixii Ibliis dhex maray, iyo markii dambe kasoo dejintii Ilaahi subxaanahu watacaala uu kasoo dejiyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa iyo Ibliisba jannadii Ilaahay iyo meeshii markii hore ay deganaayeen oo samada iyo cirka ahayd, iyo usoo dejintii dhammaantood loo soo dejiyey dhulka loo soo dejiyey. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshaan marka wuxuu ku sheegay in reer Aadam uu Ilaahay u fududeeyey kuna manaystay maryo ay cawrada ku asturtaan iyo kuwa cawrada asturkeeda si ka dheeriya ay u qaataan oo xaraga ah. Waxaan hore usoo marnay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markay jannada dhex joogeen, intaysa geedkii laga reebay inay cunaan aysa cunin, inay ahaayeen dad cawradoodu ay asturan tahay. Laakiin waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey oo noocooda Ilaahay ou yaqaanay ay cawradoodu ku astureed. Kadibna geedkii markay cuneen cawradoodii muuqato. Cawradii hadday muuqatay marka Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa wixii ayaga ka farcanmana cawradoodu saasay u muuqanaysaa. Waxay u baahan tahay marka cawradii wax lagu daboolo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka reer bani Aadam wuxuu usoo dejiyey maryo ay ku asturtaan cawradooda. Soo dejintaas la sheegaana waxay tahay wixii maryaha laga samay lahaa waxay kusoo bixi lahaayeen ayaa cirka laga soo dejiyey oo roobka ah. Maryahaas marka waxay u qaybsameen labo: qayb cawrada lagu asturto iyo qayb intaas ka dheeriyaho lagu xaragoodo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa banii aadama, ilma Aadamow, qad anzalnaa waxaan soo dejinnay, calaykum korkiina kusoo dejinnay. Culamada mufasiriinta qaar ka mid a anzalnaadan waxay ku fasiraan ay bimacnaa khalaqna, oo waxay leeyihin qad anzalnaa waxaa xaqiiqa inaan abuurnay, calaykum ay lakum adinka idiin abuurnay, libaasan dhar. Qaarna waxay dhaheen soo dejinta caadigaa waa lagu fasiri karaa oo waxa la soo dejiyey waxay yihiin waxa dharkan laga sameeyey ayaa waxay yihiin wax dhulka ka soo baxay. Waxaas dhulka ka soo baxana wixii ay kusoo baxeen waa roob, roobkana waxaa laga soo dejiyey cirkaa laga soo dejiyey. Marka waxaa la dhihi karaa inaan qad anzalnaa waxaa xaqiiqa inaan soo dejinay, calaykum korkiina kusoo dejinay, libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari qarinaya, saw-aatikum cawrooyinkiina qarinaya, rag iyo dumar waxaa rabtiin ahaade. Iyo wariishan waxaan kaloon soo dejinay shay xaraga ah, maryo xaraga ah oo aan loo qaadan in cawrada lagu asturto. Wa libaasu taqwa, ilahay wuxuu yihi marka cabsashada Allah laga cabsado, guntashada la guntadaahi iyo dharka dhigashadu, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan oo ka khayr badan cawra ku asturidda iyo marya ka dhigashada laga marya dhigto maryaha caadiga ah. Dadku waxaa la rabaa laba dharba inay xirtaan. Dharkay cawrada ku asturanayaan oo dadka dham ay yaqaanaan waa ay fiican tahay xirashadiisu. Waxaa laakiin kaas kasii qiimo badan in qofku uu dhar ka dhigto taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay ka cabsashada laga cabsado. Dharka dhigashada arrintaas dharka laga dhigtaahina Waa in Ilaahay wixii uu farana qofka uu fartoomo, wixii Ilaahay uu ka reebana subxaanahu watacaala uu ka haro. Qof walboo Ilaahay subxaanahu watacaala u hogaansama oo Ilaahay wixii uu fara fartooma, wixii uu ka harana ka harahi, dhar uu guntan yahay. Dharka uu guntan yahana waa dharkii taqwada, waa dhar guud. Midkii caadiga ahi oo cawrada ku asturanaya inuu kusii darana waa laga rabaa qofkii. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafay oo gaalka ahi waa uu qaawan yahay. Korkiisaba haddii ay rabaan intaasoo marya ha saaraadeene, laakiin maadaama uusan Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisii iyo kacabsiga Alla laga cabsa lahay uusan ku tilmaanayn, qofkaas waa qof aradan, bal waa qof qaawan oo mutux ah. Taariku salaadku waa saas, masoomuhu waa saas, masakeeyuhu waa saas, maxajiyuhu asna waa saas, isagoo xaji kara oo xoolihii lagu xaji lahaa heesta aan xajinaynin. Wa libaasu taqwa, cabsashada Allah laga cabsado dharkeedu, daalika kaas oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadiisa in la labistaahi ayaa khayrun khayr badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan midka cawrada lagu asturto. Daalika Ilahay wuxuu yidhi kaas iyo soo dejinta dharka aan soo dejinay oon dadka dhar u sakhirnay, min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa wax ka mida waaye, iyo waxyaabaha Ilaahay awoodihiisa daliilka u ah inuu keligii cibaado mudan yahana lagu garanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu shukri mudan yahay iyo mahadnaq mudan yahana calaamada u ah iyo daliilka. Maxaa Ilaahay marka dharka ugu soo dejiyey dadka oo dadka oo u faray laba siba inay u labistaan, inay cawradooda asturtaan oo maryo ay ku asturtaan ay gashadaan cawrada, iyo in sidoo kale ay ku labistaan Ilaahay taqwadiisa? Labada labis maxaa loo faray? Lacalahum yadakaruuna, ay likay yadakaruu, say u wacdisamaan dadku oo u cibro qaataan oo Ilaahay subxaanahu watacala u xusuustaan oo Ilaahayna ugu shukriyaan ayaa saas loo yeelay. Yaa banii aadama, ilma Aadamow, laa yaftinannakum, yowsa idin fitnaynin, ashaytaanu, geedkii shaydaanka ahaa, kamaa akhraja, si oo usoo saaray, abaweykum, labadiinii aabbaba, min aljannati, jannadii Ilahay uga soo saaray, yansicu xaal uu ahaa midkii siibaya, canhumaa, labadooda aabbihiin iyo hooyadiinba, libaasahumaa, dharkooda oo ahaa midkii ka siiba. Danta uga siibaya waa maxay? Liyuriyahumaa, si uu u tusiyo labadooda, saw-aatihimaa, cawrooyinkooda. Inahu shaydaanku yaraakum, reer bani aadamo, waa idiin jeedaa, huwa asaga shaydaanuhu iyo wa qabiiluhu, qoyskiisa iyo ciidamadiisu jinnigaahi, min xaysu meel ayay idinka arkayaan, laa tarawnahum, adinku aadnaan ka arkaynin. Inaa anagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, ashayaaiina, shayaaiintii waxaan ka yeelnay, awliyaaa, kuwo xigta iyo gargaarayaal u ah, liladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan reer Aadam wuxuu uga digay Ibliis iyo shaytaan. Ilaahayna wuxuu xusuusiyey reer Aadam Ibliis inuu yahay markii koowaadba ninkii aabbaheen iyo hooyadana ka soo saaray jannadii Ilaahay uu markii hore ku abuuray, dharkii Ilaahay uu u geliyo rabbaaniga ahaana ka saaray oo ka siibay, oo sababtii dharku uga siibmi lahaa ku tartarsiiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahy dadow iska jira, ha dagminina, ha sirminina. Ibliis waa cadowgiina asaliga ah oo soo jireenka ah, waana idinkaga digay, iska ilaaliya, yuusan mar labaad idin simbiririxine. Ilahay marka wuxuu yihi: yaa banii aadama, ilma Aadamow, laa yaftinannakum, yousa idin fitnaynin ousa idin duufsanin, ashaytaanu, shaydaanku iyo shaydaankii Ibliis ahaa, yousana idinka saarin Ilaahay taacadiisa, kamaa akhraja, so uga saaray, abawaykum, labadiinii aabbaba oo Aadam iyo Xawaa ahaa, min aljannati, jannadii uga saaray, yansicu xaal uu ahaa midkii ka siibaya, canhumaa, labadooda ka siiba, Aadam iyo Xawaa, libaasahumaa, dharkoodii midkii ka siibayay. Danta uu kaleeyahana Ilaahay waa sheegay, dharka siibidda uu Aadam iyo Xawaa dhar ka siibaho, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo ayuu dharka uga siibaya. Ilaahay yidhi Aadam iyo Xawaa shaydaanku si uu u tusiyo Aadam iyo Xawaa saw-aatihimaa, cawrooyinkoodii Ilaahay markii hore asturay oo u qariyey. Kadibna Ilahay wuxuu sheegay khatarta Ibliisku inay badan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: inahu shaydaanku yaraakum, reer bani aadama, wou idan arkaa, waa idiin jeedaa, huwa asaga shaytaan aya, wa qabiiluhu, qabiilkiisa jinniga ahiba waa idin arkaan, waa idiin jeedaan, min xaysu meelay idinkaga jeedaan, laa tarawnahum, adinku aadnaan ka arkaynin. Khatartu cadowga, haddii cadowga uu yahay cadow aada u jeedo, khatarta uu kugu hayo waxaa ka badnaa kara khatarta cadowga aada u jeedin uu kugu haynayo, kugu qabanayo. Se difaac weyn kama geli kartid, se uma jeedide. Marka Ilahay wuxuu leeyahay Ibliiska cadowgiina ah isaga iyo ciidamadiisa jinniga ahiba way idin arkaan. Awood Ilahay wuxuu u siiyey subxaanahu watacaala inay mar walba idin jeedi karaan. Adinku laakiin awood uma lihdin inaad aragtaan, ishiinu ma qaban karto. Haddana waxaa la rabaa inaad iska jirtaan goorya ayaanba, maxaa yeele waa cadowgiinii koobaade. Wixii aad iskaga jiri lahaydeenna Ilaahay subxaanahu watacaala waa idin sakhiro. Waa in aad adkaarta akhrisataan, qur-aanka Ilahay iyo diinta aad akhrisataan, afka khayrka wanaagga aad ku haydaan, Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa aad yeeshaan, wixii Ilahay idinka reebay aad ka hartaan, wixii Ilaahay idin farana aad fartoontaan. Intaas haddaad la timaadaan, shirqoolka iyo makriga iyo dhagarta iyo hagardaamada ibliiska waad ka badbaadeen. Inaa jacalnaa, Ilahi wuxuu yidhi, waxaan ka yeelnay ashayaaiina, shayaaiintu ama jinni ha ahaadeen ama insi ha ahaadeene, awliyaaa kuwa u gargaara, liladiina kuwii laa yuuminuuna aan xaqa rumaynaynin. Waidaa facaluu, hadday shayaaiintu sameeyaan, faaxishatan xumaan hadday sameeyaanna, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waxaan helnay calayhaa faaxishada dusheeda iyo xumaantan dusheeda aabaa'anaa aabbayaashanaan ka helnay oo aan ku ogaana iyagoo ku sugan. Wallaahu Ilaahay ayaana amaranaa na amray bihaa faaxishada iyo xumaantana amray. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay laa ya'muru dadka ma amro bilfaxshaa'i xumidii, arrintii xumaanta badneed Ilaahay dadka ma amro. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, amara rabbii rabbigay waxau faray dadka bilqisti cadaalad, waaqiimuu toosiyana wujuuhakum wejiyadiina cinda kulli masjidin masjid walba agtiisa, wadcuuhu Ilaahayna tuuga, mukhlisiina xaal aatiin kuwa Allah u barax yeelaya oo u barax tiraha u khaalis yeelaya lahu asaga addiina cibaadada, kamaa bada'akum sida Allah uu idiin bilaabay ayaa tacuuduuna usoo laabanaysiin. Meeshan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala dhaqamadii foosha xumaa oo gaalada iyo shayaadiinta wax ka mid ah, dhaqamadaasoo Ilaahay uu ka tilmaamay inay ahayeen kuwo xumaanta sameeya, xumaantana la jahra, fagaarahana ku sameeya, kadibna yidhaahda xumaantan Ilaahayaan amray subxaana wa tacaala oo waa sharci, waa diin, Ilaahyaa raalli nooga ah, aabbayaashanana waa ka soo gaarnay. Labadaas arrimood ayaan u daliishaynaa wanaagga arrintaanay dhihi jireen. Waxay samaynayaan shirki, waxay samaynayaan zino, waxay samaynayaan bakti la cuno, waxay samaynayaan isdhac iyagu isdhacaan, waxay samaynayaan cawradooda muujiyaan, waxay samaynayaan waxyaabo fara badan oo xumaana ah oo caqliga iyo sharciguba isa ogolayn, oo caqliga iyo sharciguba isa ogolayn. Kadibna waxay u daliishanayaan laba daliilood shaygaas inuu yahay shay sharciga oo wanaagsan. Daliilka koowaad waxa waaye inay leeyihiin Ilaahayaana faray, Ilahay ku been abuuranayaan. Daliilka labaadna waa taqliidka dad walba oo ahlu baatil ah ay weligood daliisho jireen ama ay ku dhaganaa jireen oo ah aabbayaashanaan kasoo gaarnay iyo abyo isiraan kasoo gaarnay. Ilahay marka wuxuu yidhi waidaa facaluu hadday sameeyaan mushrikiintu faaxishatan xumaan hadday sameeyaan, dadku ay fool xumaysanayaan oo sharciga iyo caqliga midna aan ku banaanayn, dadka waxgaradka agtoodana wax lagu yaqiiqsada ka ah, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waa aan helnay calayhaa dusheeda aabbayaashana oo ku dul sugan ayaan helnay faaxishadan, wallahu Ilaahay ayaana amaranaa na amray bihaa shaygaana amray. Oo shaygu marba haddii aabbayaashana aan kasoo gaarnay, aabbayaashana waa magafayaal waay. Intaas waxay daliil u tahay oo caddaynaysaa in Ilaahay uu raalli shaygan ka yahay, Ilaahayna uuna amray, cibaadana arrintu ay tahay. Qul marka waxaad tiraa Nabi Maxamedow, in Allaha Ilaahay laa ya'muru dadka ma amro bilfaxshaa'i shayga foosha xun, arrintii foosha xumeed oo ama shirkiga ahayd ama zinada ahayd ama dunuubta aad ku jirtaan wax ka mida ahayd, Ilaahay ma amro subxaanahu watacaala. Ataquuluuna gaaloy ma waxaad leedihiin cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn miyaad leedihiin. Qul waxaad tidhahdaa marka Nebi Maxamedow, haddaad rabtiin inaad ogaataan wixii Ilaahay uu dadka faray, amara waa uu amray rabbii rabbigey dadka waxuu faray bilqisti cadaalad ayuu faray. Cadaaladana waxaa kow ka ah in Ilaahay keligii la caabudo, Ilaahay wixii subxaanahu watacaala ugu talagalay koonkan in lagu maamulo lagu maamulo, Ilaahay wixii uu faray la fartoomo, wixii Ilaahay uu dadka ka reebana laga haro. Marka waxaa leeyahay qul waxaad tidhahdaa amara waa uu amray rabbii rabbigay bilqisti cadaalad, ee fa aqsituu cadaalad sameeya, saasa loo soo qadara. Wa aqiimuu toosiyana wujuuhakum wejiyadiina cinda kulli masjidin masjid walba iyo meel walbo lagu tukado agteeda, oo qibladana u jeediya wejiyadiina, oo meelaan qiblada ahayn ha u tukanina dadow, meelaha kale u tukanaysaan joojiya.
Sidoo kalena wejiyadiina Ilaahay xaggiis subxaanahu watacaala u jeediyo, Ilahay u khaalis yeela waxaad samaynaysaan oo cibaado ah. Waaqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyadiina oo qiblada xaggeeda u jeediya oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada u khaalis yeela cinda kulli masjidin, masjid walba agtiisa. Wadcuuhu, Ilaahina caabuda oo tuuga oo barya, mukhlisiina xaal aatiin ku u barax yeelaya lahu alle addiina cibaadada u barax yeelaya, addiina cibaadada xaal aatiin kuwa Allah u barax yeelaya subxaanahu watacaala. Oo wax walbo cibaadada Ilahay u khaalis yeela, shirkiga ka taga. Waxaa soo haray waxaa ku saabsan ictiqaadka ay ictiqaadsan tihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha dadka dhintay uusan soo celi karin. Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa bada'akum, sida Allaba idiin bilaabay dadow adinkoon jirin ayaa tacuuduuna usoo laabanaysiino Ilahay idin soo celinaa subxaanahu watacaala. Allihii marka hore awooday abuurkiina adinkoon waxba ahayn inuu meel cidlaa ka bilaabo, inuu haddana idin soo celiyo inuu awoodaahi waa min baabi owlaa. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: fariiqan qeyb hadaa, Ilaahay waa hanuuniyey dadka, wa fariiqan qeyb kalena xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim dushooda addalaalatu baadidii. Inahum ayagu ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaaiina, shayaaiintii waxay ka yeesheen gaaladu awliyaaa kuwa gargaarayaal ah min duuni illaahi alla sukadiisa. Wayaxsabuuna waxayna moodayaan oy u maleeyaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin kuwa toosanoo quman. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu sheegay reer bani aadam inay laba qoyb sameen: qeyb shayaadiintii u hoggaansantay looga digay iyo qeyb shayaadiintii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: fariiqan qeyb hadaa, Ilaahay waa uu hanuuniyey oo reer bani aadam iyo dadka ka mid a, wa fariiqan qeyb kalena xaqa waxaa ku sugnaaday oo ku dhaboobay calayhim dushooda addalaalatu baadidiyo, way inxiraafeenoo waa ay lumeenoo waxaa duufsaday geedkii Ibliis ahaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala qeybtaasu kasii warramay shayaadiintu duufsatay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inahum qeybtaas shayaadiintu duufsatay ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaaiina, shayaaiinta waxay ka yeesheen oy ka dhigteen awliyaaa kuwa gargaarayaal ah min duuni illaahi alla sokadiis subxaanahu wa tacaala. Arrin yaa badanna Ilaahay waa baraarujiyo ah cid walba in qumanaheedu qoorta u suran yaho. Wuxuu Ilahay yidhi: wayaxsabuuna waxayna u maleeyaan gaaladaasi shayaadiintu ay duufsatay annahum ayaga gaalaahi muhtaduuna inay yihiin kuwo qumanoo toosanoo waddadii Ilaahi subxaanahu watacaala ku taagan. Mushrikiintii Ilaahi subxaanahu watacaala la caabudayay cid kale oo kufriga gaalnimada ku sugnaa, ambiyadii Ilaahay oo soo diray, nabigu ugu fadliga badnaayo Nebi Maxamed ahaana dagaalka afka iyo adinkaa kala hor yimid, waxay u haysteen saas inay jannada ku galayaan oon jannada kabaha looga siibaynin. Markaasay asnaamta maxaa u caabudaydaan markii la yidhahday, waxay dhihi jireen: haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay nooga ergeynaya maalinta qiyaama. Sidoo kale Ilahay wuxuu ka sheegay subxaanahu watacaala inay dhaheen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, dan kale kama lihine waxaan rabnaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan asnaamtaan aan caabudayn. Marka waxay haystaan saatan inay ku hanuunsan yihiin. Mararka qaarna markay ducaysa tagaan waxay dhihi jireen sida Ilahay uu nooga warramay subxaanahu watacaala: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa waitinaa bicadaabin aliim. Sacbahay cirka u taagay, markaase waxay leeyihin: Ilaahayow, haddii Maxamed wixii uu la yimid ay xaq yihiin, cirka dhagxaan rooba nooga soo daadi ama cadaab deg dega Ilaahu noo soo dedeji. Agtooda waxaa biyo kama dhibcaan ka ah oo ay aaminsan yihiin inay run tahay in Nebi Maxamedna uu beenlow yahay turfatoor ah, ayaguna ay yihiin dadkii xaqa ku taagnaa oo ahlu jannada ah. Laakiin maalinta qiyaamo nasiib daraa ku dhici doonto, say markii naftaba laga qaaday waxay ogaanayaan inay lunsanaayeen, hadhowdiina waxay ku aroorayeen naarta jahanama. Waa kuwii Ilaah yidhi subxaanahu watacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waa ayaan daro adduunyada saad u dadaale u dadaale u dadaale u dadaale u dadaale in aakhire ay kuu muuqdaan ay kuu bidhaamaan wixii aad malaysayda waxaan ahayn, adoo isla ahlu janna tahay aakhiro inaad ahlu naar noqoto waa nasiib daro. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqday waxaysa kalka iyo laabtaba ku hayn oysa filanaynin. Suuratulkahfi waxaa noogu imaan doonta Ilaahi subxaanahu watacaala soo wale: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Dadka ugu liitaahi Ilahay wuxuu ku sheegay inay yihiin oo dadka ugu lunsani dadka adduunyada wixii shaqeeyeen oo ay bureen oo gaalada ah, laakiin isku mooda inay wanaag samaynayaan. Wejiyada qiyaamuhu waa qeybsan yihiin. Qaar ka mid a Ilahi wuxuu ku sheegay subxaana watacaala wejiyada ahlu naarku inay yihiin wejiyo aan fiicnayn.
Kadibna Ilahay wuxuu sheegay caamilatun naasiba ayuu yidhi. Wejiyada kuwa aan fiicfiicnayn markuu ka warramayey, dadka aan fiicfiicnayn wejiyadooda Ilahay markuu ka warramayey, wuxuu yidhi caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Ilahi yidhi subxana wa tacala adduunyada way shaqaynayeen naftaani iyo wejiyadaani iyo dadka wejiyadan iskalow adduunyada way shaqaynayaan, way dadaalayaan, ma nasan, Ilahay u dhawaada waa maagayeen, laakiin taslaa naaran xaamiya Ilahi yidhi subxaana wa tacala maalinta qiyama waa ahlu naar. Kuwaasay kamid yihiin marka kuwan gaalada ahi. Ilahay wuxuu yidhi wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan annahum shayaaiintani muhtaduuna inay yihiin kuwii hanuunsan. Marka hanuunku waa hanuunka Ilaahay, qofku ka idu iska doonata ma diintu waa itibaac. Waxaad Allah ku caabudo subxaana wa tacala waxaa rabaa inay yihiin wax dhab ah oo sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey oo nabigiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam looga dayday, oo sidaad u fahamtana ay yihiin sidii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u fahmeen. Haddaad intaas isla weydo, lafcdaa toobin ku haydaa. Qof walbow xooggaada xoog doofaar lagu eryaha ka dhiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma yidhi, nabigiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma laga soo gaaray? Waxaa aad rabto Ilahay inaad ugu dhawaato. Waa la isku khilaafi karaa warka Ilaahay iyo warka nabiga caleyhi salaatu wasalaame. Markii la isku khilaafana waxaa la rabaa inaad tidhaahdo xaggay mareen saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadii nabigu meeshay mareen. Markaas haddaad raacdo wax allaala aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabigana caleyhi salaatu wasalaam aad ku fasirato sidii saxaabada nabigu ay ku fasirteen iyo sida saxaabada nabigu ay u fahmeen, Ilaahay idankii waa aada badbaadeysaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.